Casharkaani waxaan iskula fahmaynaa waxa uu yahay plugin iyo qaabka loo soo degsado. Pluginku waa software kuu soo kordhinaya functionality oosan hore u lahayn website-kaaga. Waxaa jira plugin fara badan oo ku qabanaya shaqooyin kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah plugin kuu qabanaya in aad website-kaaga aad ka qaadato waxa loo yaqaano backup and recovery. Sidoo kale waxaa jira plugin kuu sameynaya in website-kaaga localka ahi, tusaale ahaan hadda website-ka dhisayno waa website local ah oo computerkeena ku jira, oosan hawada internetka, macnaha internetka aan laga arkeynin. Si aan websitekeena uga dhigano mid hawada ku jira, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano plugin noo sahlaya in websitekeena aan ka dhigano mid hawada ku jira. Pluginku wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan, waana sida softwareska ay u qabtaan shaqooyin kala duwan oo kala. Haddaba si aad usoo degsato pluginka, waxaad tegaysaa qaybtan qoran tahay plugin ayaad tegaysaa. Waxaan samayn doonaa sidii horey aan u sameynay themeska, laba ama laba option ayaan usoo degsan doonaa. Option koowaad oo ah qaab loo yaqaano automatic installation iyo qaab loo yaqaano dynamic installation. Haddii aan ku hormarno qaybta loo yaqaano automatic installationka, waxaan ku dhufan doonaa qaybta ay qoran tahay add new plugin. Markii oo halkan ku keeno, waxaad dooranaysaa pluginka aad u baahan tahay. Pluginkana horey aan u sheegnay, pluginkuna waa sida software oo kalaa, mid kasta wax kuu qabanaya shaqo gooniya. Tusaale ahaan, midkaani loo yaqaano Classic Editorsku shaqadiisu kaliya waxay tahay in lagu install gareeyo waxa loo yaqaano postiyada oo kalea. Midkan oo ah badana mid defaultiga, laga yaaba sidoo kale inuu kugu jiro waxa loo yaqaano WordPresskaaga, waxaa loo yaqaanaa Akismet anti spam ayaa loo yaqaanaa, waana mid default ah badana. Wuxuuna shaqadiisuna waxa ay tahay in ka hortago login spamka ama waxa loo yaqaano fayrasyada ka imaanaya qeybaha lagu soo gudbiyo commentiga. Haddii antivirus lagu soo diro oo kale ayuu ka hortagayaa. Si aad u degsato, waxaan samayn doonaa dhowr qayb ayaa meelahan ku jira, balse waxaa jira plugin aan u baahannahay inaan isticmaalno oo cashirada xiga aanu ku arki doono. Waxaa kamid ah qaybtan loo yaqaano Classic Widget. Classic Widget hadduu halkan kaga muuqan, keliya waxaa sameynaysaa halkan ayaad waxaad ku qoraysaa Classic Widget. Marka oo sidaani kugu soo baxo waxaa loo yaqaano Classic Widgetka, waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaano installation. Classic Widgetku waxaa noo qaban doonaa hal shaqo, plugin kastana wuxuu qaban doonaa hal shaqo oo gooniya ayuu ku shaqo leeyahay. Ma jiro plugin isku qaban karo dhowr shaqo, mid kasta wuxuu qabanayaa shaqo gooniya. Midkan loo yaqaano Classic Widgetku wuxuu naga caawin doonaa qayb loo yaqaano widget setting ayuu naga caawin doonaa oo aan gadaal ka arki doono. Marka waxaad samaynaysaa qaybtay qoran tahay install now ayaa samaynaysaa, oo waxa uu kaga duwan yahay ma lahan sida loo soo degsado themeka, balse ujeedka kaliya wuxuu yahay inaad fahanto shaqada oo qabto oo keliya. Taa marka sidan kugu soo baxo, sidii si lamid ah activate ayaa leedahay. Haddii activate aadan dhihin, micnaheedu waxay tahay waa kuu soo degsan yahay, balse kuma shaqeynayo. Si uu kugu shaqeeyo, waa inaad tidhaahdaa qaybtan qoran tahay activate. Markii activate aad tidhaahdo, waxaad arkaysaa qaybtani inuu kuu soo qorayo deactivate. Hadda micnaheedu waxay tahay wuu shaqeynayaa. Haddii aad rabin inuu kuu shaqeeyo oo iska jiro oo kale, waxaad ku dhufanaysaa qaybta qoran tahay deactivate. Sidoo kale waxaa jira options fara badan ayaa jira oo halkaani haddaad ku dhufato oo kale, options fara badan ayaa jira oo waxaad dhigi kartaa activate dhigi kartaa, midka aad rabin waxaad dhigi kartaa deactivate. Haddaad u baahan tahay inaad update gareyso pluginka ama themeska, waa isku mid, optionskan kaliya ayay ku kooban yihiin. Waxaad dhigi kartaa update. Haddii aad rabto inaad delete gareyso, waxaad dhigi kartaa intaad tick saarto, waxaad dhihi kartaa oo kaliya midka aad rabto delete ay dhihi kartaa. Optionska aad u fara badan yihiin. Sidoo kale waxaan u baahannahay sidaas si lamid ah inaan markale soo degsano. Tusaale ahaan, waxaan soo degsan doonaa pluginka loo yaqaano Akismet anti spam ayaan isna soo degsan doonaa. Markii aad tiraahdo installation kadib, waxaad leedahay activation ayaa leedahay. Markii aad tiraahdo activations, wuxuu kusoo saari doonaa qaybtaana oo ku leeyahay inaad doorataa nooca aad rabto, balse hadda anigu diyaar uma nihin inaan doorano, maxaa yeelay waxaan u baahanaa keliya, ujeedkan waxuu ahaa oo keliya inaan fahano qaabka loo soo degsado waxaa loo yaqaano pluginka. Waxaan haddartan waxaa isla fahanay sida loo soo degsado waxaa loo yaqaano pluginka, weliba qaab loo yaqaano automatic installation ayaan isla fahanay. Haddii sidoo kale aan fiirino qaabka loo soo degsado plugin, weliba qaab dynamic ah oo ah inta tagto website-ka aad kasoo degsato. Haddartan waxaan arkaynaa in cashirkaani cashir ka horreeya kusoo qaadanay qaabka loo soo degsado waxa loo yaqaano themeska. Marka haddii isla fiirino oon gadaan u laabano, markii halkan website-ka uu keeno, waxaad samaynaysaa halkan ku dhufanaysaa. Haddaad u baahan tahay theme, waa kana. Haddii sidoo kale aad u baahan plugin, waa kana. Haddaad u baahan tahay blog gooniya, waa kana. Kasta aad u baahan tahay halkan ay ka helaysaa. Hadda waxaa dhehaysaa sidoo kale qaybta plugin haddii aan ku dhufano, tusaale ahaan haddeertan waxaan iska leenahay sample. Tusaale ahaan waxaan iska qaadan doonaa kuwaan, mid kamid ah ayaan iska qaadan doonaa. Tusaale ahaan haddeertan midkan loo yaqaano Classic Editor Ayaanu iska degsan doonaa si aan u test garayno. Marka sidaas aad sameyso, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan qorantaa oo keliya download ayaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu keenayaa computerkaaga oo ah meesha aad ka dhiganayso pluginka aad soo degsanayso. Markaad tirahdo save, gadaal ayaan u laaban doonaa si aan u shubano mar kale. Markii halkaana aad joogto, qaybta kor ayaa u soconaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta qoran tahay add new plugin. Markii intaas aad sameyso, mar kale waxaad kusoo dhufanaysaa sidii si lamid ah themeka, upload plugin ayaa leedahay. Waxaa soo dooranaysaa pluginka aad rabto nooca oo yahay. Plugin loo yaqaano Glasstic ayaa loo yaqaana. Kadib waxaa leedahay installation ayaanu kadibna sii leedahay. Markii intaas aad sameyso, waxaanu baranay qaabka loo sameeyo installation oo isticmaalaya laba qaab oo ah qaab dynamic ah iyo qaab automatically ah. Haddaad u baahan tahay in uu kuu shaqeeyo, waxaad ku dhufanaysaa oo keliya qaybta loo yaqaano activate plugin ayaa ku dhufanaysaa. Sidaas ayuu kugu shaqeynaya plugin kasta aad doonayso marka aad rabto in ka shaqaysiido. Haddaba sidaas la ajligeeda waa inaad ku celisaa qaabka loo soo degsado waxaa loo yaqaano pluginka.